Shirqoolkii dil ee ugu halista badnaa. Waxaa jirtay habeen madow oo magaalada Dubay soo martay, balse dadka ugu muuqatay habeen iska caadi ah. Gudaha Hotel Albustan Rotana waxaa ka dhacay dil aan caadi ahayn. Lama toogan, lama qarxin, balse si cilmiyeysan ayaa loo dilay Maxamuud Almabxuux, sarkaal sare oo ka tirsan Xamaas. Fadlan follow ha naga iloobin, like iyo share-na sii raaci. Maxamuud Almabxuux waxa uu ka mid ahaa maskaxdii ka dambeysay howlaha hubka ee Xamaas, gaar ahaan kuwa laga keenay dibadda sida Iiraan, lana soo gaarsiiya dhulka Xamaas ama reer Falastiin. Waxa uu xiriir toosa la lahaa Iiraan si uu uga soo iibsado hub. Waxaa horey loogu eedeeyey inuu ka dambeeyey afduubkii iyo dilkii laba sarkaal oo ka tirsan Israa'il sannadkii 1989-kii, sida ay Israa'il ku eedaysay. Tani waxay keentay in Mossad ay ku darto liiska Red Pages, oo ah liis Mossad ay ku darto dadka ay sida qarsoodiga ah ama shirqoolka ay ku dili rabto. Janaayo 2010, Maxamuud Almabxuux waxa uu ka soo duulay Dimishiq, caasimadda Suuriya, waxa uuna ka soo degay magaalada Dubai isagoo aysan la socon wax waardiye ah. Waxa uu degay hotel caadi ah, balse wax walba waxay ahaayeen mid ay isha ku hayaan sirdoonka Israa'il ee Mossad. Koox ku dhow 27 jaajuus ah oo wata baasaboorro been abuur ah sida baasaboorrada UK, Faransa iyo Ireland ayaa soo galay Dubai, waxa ayna degeen hoteelkii Albustaan ee uu deganaa Mabxuux, gaar ahaan qol ku dheggan qolkiisii. Qaarkood waxa ay labisteen dhar ciyaartoyda teeniska loogu talagalay si ay u marin habaabiyaan hay-adaha ammaanka ee Imaaraadka. Waxa ay si elektarooniga u jebiyeen qolka Maxamuud Almabxuux isagoo bannaanka ku maqan, waxayna korontada u mariyeen sun curyaaminaysa neefmareenkiisa. Maxamuud markii qolkiisa uu soo galay, daqiiqado kadibba waa uu geeriyooday. Meydkiisa waxa uu u muuqday sida qof u dhintay si dabiici ah, balse baaritaan kadib wax walba way isbedeleen. Hay-adaha ammaanka Imaaraadka waxa ay baareen kaamerooyinka CC-da ee hoteelka ku dhegganaa. Waddamo badan ayaa cambaareeyey Israa'il. Mossad kiiskan marna ma qiran mana aysan beenin.